Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, amarka la siiyey militariga dalka Etoobiya ay ka bilaabeen galbeedka City, iyadoo shacabka galbeedka City ay nala soo wadaageen ciidamada Etoobiya inay amar lagu siiyey inay howlgallo xoogan oo gebi ahaanba hubka dhigis laga sameynaya geeljirihii hubka u galaya iyo dhalinyaradii ku biirtay ciidamadii dagaalka xoogan kula jiray Canfarta ay halkaasi ka soconayaan. Awal Arbe waa madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh oo ka duwan gebi ahaanba warkii ka soo yeedhay magaalada Addis Ababa maalinimadii shalay ahayd iyo shirkii halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoo Canfartu ay sidoo kale ay diyaarinayaan dabaaldegyo iyo xaflada ay u dhigayaan heshiiskaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa gebi ahaanba halkaasi inay guuldarro weyn ay kala timid, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay dul hoganayaan eedan waaweyn oo ujeedayaan xisbiyada mucaaradka. Itoobiyada sare xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, colaaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa, iyadoo la arkayo kumanaan dagaalyahana oo dhoola tusyo military ku sameynaya gobollada ku hareeraysan caasimadda Addis Ababa. Dowladaha reer galbeedka ayaa xaaladda dalka Etoobiya ku tilmaamay mid aan la saadaalin karin, iyadoo marba marka ka dambaysa dalka Etoobiya uu burbur weyn oo laga soo waaqsan doon oo isku dhexyaaca uu ku dhaqaaqi karo. Xoogga Faana ayaa weli howlgalladoodii sii wada meesha Tigray uu soo wajahay khilaaf aada u weyne oo gebi ahaanba laga yaabo inuu dagaal xoogani ka dhaco magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray. Maxaad ka ogtahay xogaha ka soo baxaya hubkii dhowaan lagu bililiqaystay Cabudwaaq, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mar kale qayla dhaan weyn dirayso? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Faragodow, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey galbeedka City?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Horta waad la socoteen oo barnaamijyadeennii hore aynu meesha kaga baahinay in heshiis Etoobiya ay in dhawaalaba soo qabanqaabinaysay oo lagu heshiisiinayay danaakirada iyo dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Haddaba heshiiskaasi madmadow badan baa ku jira. Madmadowguna waxa uu ka yimid waa dhanka Etoobiya ayaa wada, oo waxa weeyaan in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi jooga hubka dhigis lagu sameeyo, dadka shacabka hubka dhigis lagu sameeyo, ciidamada makalakayaagu ay halkaasi ay ka howlgalaan. Xalay waxa uu sheegay ama Twitterka meeshii la odhan jiray hadda X-ta loo bixiyey uu kusoo qoray Awal Arba in ma garanaysa shacabkiisu haddayna ku qancin heshiiskan inay dagaalo xoogan qaadi doonaan oo ay ka bixi doonaan. Sidoo kale dalkaasi Jabuuti dabaaldegyaa ka dhacay magaalada Samaare ee caasimada dalkaasi, yaan idhahda deegaanka Canfarta, waxaa ka dhacay banaanbaxyo ayaa ka dhacay lagu taageerayo. Sidoo kale Eritrea, yacni Canfartu meel kastay ku sugnayd arrinta aad iyo aad baad moodaa inay usoo dhaweynayaan. Soomaalida dhulkii laga haystay ee ay Canfartu deegaamaysatay weli lagama saarin ee tabtiibay yay deegaan ugu ahaanayaan baa la yidhi nimanka lagu magacaabo Canfarta. Soomaalidu hadday joogayaanna ha joogeen iyaga oo deegaanadaasi loo hoosgeeyay dhanka Canfarta. Waa sida ay wararku nagu soo gaadhayaan oo dhanka Canfarta loo hoosgeeyey ayaa laleeyahay Soomaalidu ha ka mid noqdeen Canfarta. Marka waxaas waa arrin aan suuragal ahayn. Midda kale waxa weeyaan waa ruwa hilba ku raro oo Canfarta dee cid aaminaysaba ninka lagu magacaabo Shidow ma jirto. Arrimahaas oo idil baa meesha ka dhacay. Waxa weeyaan dhanka kale waxa weeyaan labada komishineer, waa midka Canfarta iyo midka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo taliyaasha ciidamada intuba waxay ka amar qaadanayaan baa laleeyahay Caaisha oo ah wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxa weeyaan kii ku dilay haddii la yidhaahdo u ergo waa dhib weeye, ama kii ku dilay haddii la yidhaahdo ka amar qaado waa yacni waa arrin meesheeda dee ma garanaysaa, jugjug meeshaada joog weeye. Marka Soomaalidu laba gooraba waa ay ku dulman tahay, meesha way ku dulman tahay. Heshiiskana ma aaminsani markii indho fiican lagu fiiriyo inuu dhaqan geli doono, ma aaminsani.
Faragodow, waxaa la leeyahay heshiiskan mid u yar eg wuxuu ahaa kii Cabdiile uu ku saxiixay magaalooyinkaasi ama Canfar uu ku hoosgeeyey, oo ahayd inay shacabka Soomaalidu ay deganaadaan, laakiin ay maamul ahaan ay hoos tegayaan deegaanka Canfarta, iyagoo Soomaaliyahna magaalooyinka ay leeyihiin, laakiin dee maamulkoodii xuquuqdooda inay Samaara ku leeyihin, halkaana ay iska xaadirinayaan. Hadda waxaa leeyahay heshiiskan waa midkii oo waxoogaa madmadow la yar dul saaray un, oo haddaba lama dhihin magaalooyinkan Canfar kama tirsan, lama dhihin. Waa deegaanadan sida hadda waraaga hoose ku xusan Canfar bay ka tirsan yihiin. Deegaanadii ay Canfartu ay deegaamisan waa sideedii, oo dee magaalooyinka magaalooyin bay ku hareereysayba oo tuulooyin badan bay hoos geysay oo aada u tiro badan.
Hadda meesha waxaa ku qoran waxaa waaye dadkii qaxay ee Soomaaliyeed ee Canfar ka tirsanaa magaalooyinkan deganaa inay dib ugu soo laabtaan oo keliya, ciidamadina meesha laga saaraa la yidhi. Haddii bay Soomaalidii difaacaysay dadkan shacabka ee ciidanka Soomaaliyeed laga soo saaray, sooma dhigno dee maamulka Canfarta ayaa lagu wareejiyey dadkii iyo deegaankiiba?
Wallahi way ka dhigan tahay, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City ku dhaqan haddii la leeyahay nidaamkii Canfarta baa meesha ka jiraya, lamana rarayo nimankii la odhan jiray haddii bay kuusima ogol yahay ee Canfarta iyo daraakiradana maamulkoodii baa meesha ka jiraya. Way og yihiin qof Soomaaliya inuusan isku aaminaynin, waayo Canfartii la xasuuqay, Canfartii la laayay ee soo duushay ee dhegta dhiigga loo daray, waa dareemi karaysaa inaan maanta ayna suuragal ahayn in Canfartaasi qof Soomaaliya uu ku hoos noolaado, inayna suuragal ahayn. Adiguba waa dareemaysaa. Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Soomaalida waxa weeyaan waxaa lagu hayaa fanquuq baa lagu hayaa Soomaalida, waa laga xaglinhayaa Soomaalida. Waxaa la doonaya in dhulkooda iyo deegaanadooda iyo dalkoodaba in la qaataa la doonayaa, waana qorshe magaranaysa Etoobiyada ay la ogto in badan ba lasoo dhiraandhirinaya wey.
Fargodo, hadalka Awal Arba muxuu ka dhigan yahay ahaa shacabka ayaan u bandhigaynaa, haddayna shacabka ku qancin dee shacabka anagu shacabkaan matala, shacabka nagu xuquuqdooda ayay raadsanay, marka horena ayagaa isdifaacayay.
Haddaba waan kuu sheegayaa, nimanka lagu magacaabo danaakiradu waxba kuma qanci doonaan, Canfartu waxba kuma qanci doonaan. Canfarta dabadaa laga wadaa, dhulkan unbaa la rabaa sidii lagu xalaalaysan lahaa. Soomaaliduna dhulkaa ay Canfartu gacanta ku haysa ma tegi doonaan, dhul horle unbu haddana dagaaladu ka dhici doonaan. Etoobiya sidii ay kolba saa u doonaysa leedahay, dhulkana waxaa ka caagan, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanada, dhulkana waxa weeyaan Canfar baa mulisay say u leedahay ayay doonaysaa inay ku qaata gebi ahaanba gobol, maxaan ku dhahay, gobolka City bay rabtaa inay ku qaadato. Magaalada Dirdhabe hadda kahor Etoobiyaanku ay qaateen oo dhul Soomaaliyeed ahayd, buuraha silsilada ee ku xidhan ilaa iyo Awdal iyo taga ee maxaan ku dhahay ilaa iyo badda tagay rabtaa inay Etoobiya ay gacanta ku dhigtay doonaysaa, luqunkaasay rabtaa inay la baxdo. Waa qorshe waxa weeyaan soo jira wey, waa qorshe istaraatiijiyada u degan weeye. Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin Soomaalidu ay dhayalsanayaan waaye, laakiin wax suuragelaya ma aha. Etoobiyana ka yeeli mayno, Canfarna ka yeeli mayno.
Waa mahadsan tahay, Fargodo. Waxaan rajeynayaa shacabka galbeedka City inay difaacan doonaan deegaanadooda hubkii gacanta u galay ee la doonayo inay militariga Etoobiya ay ka xayoobiyaan gebi ahaanba, inay xeelad dagaal iyo xeelad siyaasadeedba ay kaga bixi doonaan deegaanadoodana ay difaacan doonaan, laga wada sugi doono Canfartu jawaabta ay ka bixiso. Inkastoo Canfartu ay dabaaldegyo waaweyn dhigaan, aynana ku sheegeen heshiiskan inay guulo waaweyn ka gaadheen oo dhulkii aan Soomaalida la hoosgeenin, laakiin Canfar deegaanka Canfarta uu ka tirsan yahay dhulkaasi ee gebi ahaanba dhulkii ay deegaamayeen in loo aqoonsaday inuu yahay dhul ay dadka Canfartu ay deganaanayaan, militariga Itoobiyana ay dhaqan gelinayaan heshiiskaasi iyo komishineerada labada dowlad deegaan oo si toosa u hoostagaya wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba inuu heshiiskaasi dhan ka raran yahay. Faragodow, waxaan waxyaro kale kaa weydiinayaa xaaladda dalka Etoobiya aada iyo aad u liidataa baa laleeyahay, god weyn ayay kusii dhacaysaa siyaasad ahaan, amni ahaan, nooc walba ee way u liidataa. Tigraygii xaaladooda ma sahlan, waxbaa kasoo karkaraya. Xoogag TPLF dagaal bay diyaarinaya baa laleeyahay ee lala gala ee dowladda Etoobiya lagu qaado weerar, oo waxay leeyihiin inaan maqalo un joogno on halkaasi isdaba meersana socon mayso. Maamulka Getachew Reda waxay hortaagan yihiin baa laleeyahay colaadaasi ama dagaalkaasi ay doonayaan inay baajiyaan. Abiy Axmed ayaa dhaqaalo badan ku bixiyay Getachew Reda oo ah nimanka naga hay intaan ka guuleysanaya Axmaarada kadib oon wax walba isku dubaridanayo, yani Axmaarada ay isku soo kay raacin. Tigrayga qaybaha ayaa heshiis kula jira baa laleeyahay Faanada oo Axmaarada aqoonyahankeeda kula jira. Saraakiil Tigray ayaa dalka dibadiisa gaadhay. Marba marka ka dambeysa Etoobiya aad bay u liidataa baa. Marka Fargow, say kugu muuqata xaaladda guud ee Etoobiya intaad noo dulmarto?
Horta Etoobiya intayna usoo noqonin Itoobiyada guud, nimankii Tigreega la odhan jiray ee in dhawaalaba waxaa ka dhurdurdurdaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna kasbadeen oo ay gacanta ku dhigeen Getachew Reda iyo weliba xubno kale oo saraakiil oo sarsare oo TPLF-ta ka mid ahaa. Waxay keentay khilaafkaasi in dhawaalaba lasoo karkarinayay. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laleeyahay afgembi ahaan ku qabso meesha, dagaal ka rid, ciidamada makalakayaaga iyo sirdoonka iyo cid walba Etoobiya ku taageeraysa. Waxaa jira saraakiil hadda gaadhay dalka Maraykanka oo Maraykanka uu yeedhay ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion Gebremichael oo ah, maxaan ku dhaha, guddoomiyaha xisbiga ama taladaba Tigreega ay ka go'do, iyo ninka khilaafkooduna aad iyo aad buu usii kululaaday. Waxayna moodaa in Getachew Reda meesha laga saari doono, shirweynaha laisugu iman doono, sidoo kalena Debretsion dib loogu celin doono, madaxweynaha Tigreega laga dhigi doono. Kadibna dagaal ay muhurto uu yahay oo qoladaas dagaal bay doonayaan oo Abiye ay dagaal dib ugu qaadi doonaan. Arrintaasaa la karkarinayaa, waana arrinta meesha ku jirta ee qolada Tigreegu ay ku doonayaan.
Ciidamadii ugu faraha badnaabaa Xumayre iyo deegaanada iyo shacabkii qaxay baa kasoo gudbay. Dhaqaalo fara badan bay heleen oo Maraykanka uu siiyey. In dhawaalaba way isdiyaarinayeen, kumanaan ciidana bay diyaariyeen. Waxay taagan yihiin Etoobiya inaan anagu xukunno iyo in ma garanaysaay deegaankanaga aan gaar u goosano, labadaa mid weeye. Laakiin ma raba, ma dhacayso wiil yaroo anagu soo barbaarinay oo Abiy Axmed la yidhaahdo in uu Etoobiya aan u daba fadhiisano, Etoobiya maamul annaga ka tirsan inaan noqono, sida maxaan ku dhahay Soomaalida iyo Benishaanguulka iyo Walaytada iyo dadka masaakiinta ee maxaan ku dhahay Etoobiya ay weligeedba gumaysan jirtay. Ma raba, ma suuragelaysa bay nimanka lagu magacaabo ay sheegayaan Tigreegu. Marka xaaladda Tigreega lama saadaalin karo. Ra-iisul wasaaruhuna wuu karkarinaya, wuxuu rabaa inuu halkaasi Getachew inuu dabada ka riixo oo dagaal iyaga dhexdooda intuu ka dhaco, dowladdu ay qoladan la safato maamulka ee kale ee maxaan ku dhahay deegaanka ay la safato, qoladan kalena laga soo horjeedsado. Sidaana ma garanaysaa awoodoodii wada socotay lagu in ma garanaysaa meesha lagu wiiqo ayay doonayaan. Etoobiyada guud haddaan usoo noqono, Etoobiya waxaa la tilmaamayaa sida hadda Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay qorayaan in iflaatul amni uu ka jiro, in ma garanaysa amnigu faraha uu ka baxay, in sidoo kale hubkii Etoobiya faraha badnaa inuu gacanta u galay baa laleeyahay. Gacanta wuxuu u galay hubkii faraha badnaa gebi ahaanba, haddii eebahay kuu samogolya, wuxuu gacanta u galay shacabkii Etoobiya. Oromadiibuu gacanta u galay, Amxaaradiibuu gacanta u galay, Tigreegibuu gacan. Marka meel laga soo qabta malaha laleeyahay Etoobiya xaaladeeduna waa ay karkaraysaa, lamana saadaalin karo Shidow. Laakiin mar walbaba waxaa laleeyahay xaaladda Etoobiya hadday sidan sii ahaato, Abiy Axmed laga qaban waayo ama Oromada laga qaban waayo, gebi ahaanba god dheer bay ku dhici doontaa, meel fog baana laga raadin doonaa baa laleeyahay.
Faragodow, waad mahadsan tahay. Cabudwaaq way karkaraysaa, guddiyo badan baa kusugan oo dowladda Soomaaliya ay dirtay oo wasiirka amniga uu kamid yahay. Dowladda Soomaaliya waad ogeyd, waraaq bay iska soo tuurtay, weli shirar baa socda. Caalamkii dowladda Soomaaliya ayuu daha gadaal soo fadhiya oo leeyahay wax un aan ku qanacna noo sheegay, cid maaragtay lasoo saaro oo maaragtay lagu eedeeyo dembiga. Dowladdii way isdaba wareegeysan, isdhexyaac badan baa jira oo siyaasadeed baa jira. Dowladdii xaalkeedu aad buu qudhigeeda u liitaa. Sidoo kale waxbaa kasoo kordhaya ee hubkaasi, waxaa leeyahay wax badan oo la qariyay baa jira, lacag baa soo baxday, hubka inuu ka badan yahay soo baxday, waxyaabo waxaa leeyahay wixii media lasoo waxaan ahayn baa soo baxay. Xaaladuna cirka ay isku sii shareeraysaa. Gooniow, bal adna waxbaan kaa weydiinaynaa. Fargod waan usoo laabane, maxaa soo kordhay baa tiri?
Horta shida waa mahadsan tahay. Horta hubkani sida loo malaynayay, sida warbaahinta loo wadaaga si ka duwan ayuu noqday.
Hay.
Hor dadka hubkan soo gatay waa isdhakinaya, wayna aamusan yihiin oo weli ma sheegayaan hubka inay soo gateen. Haddana wadna xanuun ahaayo oo hubkoodii iyo wixiiyaa ka maqan, Dhaqaalo badanaa ka baxay.
Dhaqaala badan ka baxay.
Marka hubka ciddii lahayd horta rasmiyan waa la heli doonaa oo ma qarsoomi doonto, laakiin hubka sida la sheegay oo warbaahinta aan la wadaagnay oo marka hore aan soo gudbin uu ka badan yahay, saddex ujubaar oo ka badan yahay hubka.
Hay.
Marka hubka sababta dowladda u raadinayso, Galmudug u raadinayso, dowladda la seexan leedahay, Galmudugna ay u raadinayso, ayadana Qorqoro marba meel ugu ordaayo, Caabud Waaqna ay leeyihin war hubkan annaga nagama baxo.
Dowladdu ay la seexan leedahay,
Horta hubkan hub badan waay, sida loo malaynayno ma aha.
Hay. Maba aha.
Saanad military oo aad u culus oo aad u culus, aad u culus waay.
Waan gartay.
Intaasoo sanaa lagu dagaalami karaa.
Hay.
Marka hubkan maadaama uu badan yahay, horta qorshooyin dhadheera jiro oo badan. Imaaraadka iyo Etoobiya hubkan iska kaashadeen inay Soomaaliya geliyaan, ama qabilaad kale iskula diro, ama argixisada ha lagu wareejiyo, ama qorshooyin kale ha laga lahaa, maamulada Galmudug iyo maamulo kale ha lagu dumiyo, waxyaaba badana laga lahaa.
Hay. Hay.
Marka hubkan halistiisu way badan tahay. Hadda waxaa ku sugan magaalada Caabudwaaq ninkii wasiirka amniga ahaa ee Fartaag ahaa, wuxuuna la kulmay ogaaskii, waxaana laga wada hadlaya bal hubkii si dadka loo qanciyo, bal wax uun in la soo celiyo, camera inta laga duubay war hubki waa la soo celiyey, caalamka in loo sheego la war dowladda gacanteeda In la qanciyo.
Hay. Caalamka in la qanciyo. Hay.
Hubka dowladda gacanteeda ku laabtay, dadkii hubkan iska lahana waa lagu daba jiraa.
Hay.
Saas in lagu qanciyo ayay maraysaa.
Waan gartay.
Dowladdu wadda rasmi oo raad cas rasmiya ma hayso.
Hay.
Ninkii Qorqorna waa ka ordaya, marba safaarad, marba qolo la kulmaya.
Qorqor jiif joog qaban leeyahay.
Uu qaban layahay.
Hay.
Kowna Maraykanku shakiga koowaad ee qaadan horta Qorqor noqday.
Hay.
Markiiba waxay u yeereen Maraykanka Qorqor.
Hay.
Isla markii Muqdisho ka deg waa xasuusataa umalayna.
Hay.
Marka arrintan way sii weynaanaysaa.
Waan gartay.
Meelo badanaan loo malayna lagu halagelin kartaa, ama ganacsata ha noqoto, ama maamul Galmudug ha noqoto, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto. Arrintan fashil ay ku dambeyn doontaa.
Waan gartay.
Marka ceebta halkaas kasoo socoto, dadka shacabka insha Allah waa la wadaagi doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan aadayaa Fargod. Fargodow, arrinta wax badan baa iska bedelay baa laleeyahay. Dhaqaalo badan ayaa la sheegayaa inuu la socday oo $3.7 million ayaa kamid ahaa baa laleeyahay. Waa xogta hadda soo baxday iyo markii dib hawshu la iskugu laabtay oo saraakiil Cabuda ku sugan ayaa sheegay hawshu inayna sida laga dhigay ahayne, wax ka waaweyn baa soo baxay. Maxaan ka ognahay?
Horta ninka lagu magacaabo waxaa weeye Shidow, haddii hubkan faraha badan ee laleeyahay weliba lacag baa la socotay, horta wuxuu ahaa hub Ummadda Soomaalida walaalaha ee deegaanada degan laba gooroba la doonayay in la isugu dhiibo, ama Etoobiya ha soo dhiibto, ama Imaaraad ha soo dhiibo, ama cadowga ummadda Soomaaliyeed ha soo dhiibo, ama dowladduba ha soo iibsatee.
Hay. Ama dowladdu ha soo iibsato.
Waxa weeyaan waa hub la qaniimaystay, hala iskaba ilowba.
Hay.
Fartaagba hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Cabuudaq iyo wafdi uu hogaaminayo.
Hay.
Ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyo dad iyo odayaal iyo waxbuu la hadlahayaa. Wuxuu leeyahay bal uunxuun soo dhiiba. Horta baaqyo fara badan waa loo diray hubkaasi. Waxa weeyaan Ilaahay markuu wax ku siinayo meel dhow buu wax kaa siiyaa.
Hay.
Beeshaasi hub iyo lacag iyo adduunba way heleen.
Waan gartay.
Wax celis la yidhaahdana maba jiro.
Maba jiro. Hay.
Ama dowlad ha lahaato, ama Qoorqoor ha lahaato, ama Liibaan Shuluq ha lahaado, ama Imaaraad ha lahaato.
Hay. Hay.
Waxana waxa weeyaan waa qaniimo uu Ilaahay ummaddaa siiyey weeye.
Hay.
Ilaahay baa afka uga soo geliyey.
Waan gartay.
11 ruux oo beeshaa kasoo jeedaa meesha ku dhimatay.
Waan gartay.
Waxaa weeye dowladda Soomaaliya ee ciidamo NISA laleeyahay baana yaa hubkan gelbinaya.
Hay.
Dowladdii baana haddana ku haysa, ma garanaysaa, lama hayo oo dadka hawshan, ma garanaysa, haddii bay kuusama ogol yahay, waa tuugay ahaayeen.
Waan gartay.
Haddana dowladdii ciddii lasoo maxkamadaynaya, ciddii meesha wixii odil baa isla murugsan.
Hay.
Marka muhiimaddu waxaa weeye wax huba hor la celinhaya ma jirto. Hadday $5 billion ay la socoto iyo hadduu hubkan inta ka badnaaba, waxa uu xalaal u yahay dadka Cabuda ku nool iyo deegaanadaasuu xalaal u yahay.
Waan gartay.
Waa hub ummadda Soomaaliya lagu gumaadi lahaa, waa hub ummadda Soomaaliya laysugu dhiibi lahaa, waa hub la doonaya in, ma garanaysaa, maamulada, maxaan ku dhahay, lagu burburiyo, maxaan ku dhahay, Galmudug lagu burburiyo wey. Waa hub ee, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed aan qabaa'ilka dan u ahayn wey. Marka hubkaasi ma soo noqonayo. Ninka la yidhaahdo Fartaagna xilkiisa unbuu ku waayo, Xasan Sheekh Maxamuud xilka unbuu ka qaaday mooyaane wax
Fartaag isaga waxaa la rabaa muuqaal inuu soo saaro hubkii oo la tirinayo, dowladda lagu wareejiyo, wasiirka amniga lagu wareejiyo, caalamka in la qanciya la rabaa.
Wax hub oo la tirinayaa ma jirto.
Adoo doon sawir mar hadduu doon muuqaal been hala duubo.
May wax hub ahoo hadda la tirinayo laleeyahay dowladda lagu wareejino, Fartaag baa meesha kala tagaya laleeyahay ma jirto. Hubna dowladda lagu wareejin maayo.
Hay.
Waxa weeyaan hawsha sidaasay ku idishahay. Waxa weeye Fartaagna haddii, ma garanaysaa, midhaale waxaan u malaynayaa ugaaska intuu isla sawiro, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, intuu isla sawiro unbuu ka noqon bay ila tahay.
Waan gartay.
Marka hubka iyo lacagtaaba dadka reer Galmudug buu xalaal u noqday. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadkaasi suusan dad dhalinyara aynu u adeegsanin, guddi ha loo sameeyo, hubka ha la uruuriyo, isku meel hubka ha la isugu geeyo.
Hay.
Isku meel hee Ha la isugu geeyo.
Hala geeyo. Hay.
Markaasi si unbaa loogu talin oo dadka shacabka si unbaa loogu talin.
Waan gartay.
Laakiin aniga waxaan laba gooraba halkan baaq mar walbaba ugu soo jeedinayaa, war hubkaasi dowlad meesha lagu wareejiyaa ma jirto.
Waan gartay.
Dowladda hadday soo gaday marka horeba khalad, may Muqdisho ka dejiso, may diyaarad saarto.
Waan gartay. Hay.
Hubkan la tahriibinaya muxuu ah ee magaca dowladda haddana kusoo baxay?
Waan gartay. Hay.
Ina wey arrintaasi waxa weeyaan arrin aan aada uga soo horjeedno weeyaan. Marka bal wax ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.